Laakiin shubanku waa qaybta la yidhaha caydhiidhi wuxuu saameeyey meelahay xooluhu ka cabaan iyo meelahay dadku ka cabaanba biyuhu way xadhaadh yihiin, waana uskad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysaay meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono xaaladda ka jirta galbeedka gobolka City, taasoo bilooyinka u dambeeyey lagu arkayay meelo kala duwan oo ka mid ah degmada Dhuunyar inay ka dilaaceen shubanno, taasina ay kaliftay in dad badan ay saameeyo ama waxyeelo u geysto, iyadoo ilaa heer la arkay inay dadku u dhimanayaan. Waxaa dhowaan booqasho ku tegay meelo kala duwan oo ka mid ah degmada Dhuunyar oo ay u badan tahay goobihii uu ka dilaacay shubanku, sida Garbacad iyo meelo ka baxsanba ceelasha kala duwan ay dadku isugu yimaadiin ay ka cabaan. Hay-adda Gurmad Qaran dhalinyaro ka socota. Bal waxaan waraysi ka qaadi doonaa mid ka mid a dhalinyaradaasi oo xaaladda nololeed ee halkaa ka jirta si weyn usoo arkay una soo qiimeeyey. Sacad, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhowahay Cabdiruus, waanana salaamay akhyaarta la daawanayso. Maalin wacan baan.
Waa tahay Sacad, waxaa jirtay degmada Dhuunyar dhibaatooyin jiro oo maalmihii u dambeeyey soconaya baa jira, kuwaasi oo la xidhiidha xaaladda shuban biyoodka oo lagu arkayay meelo ka mid ah degmada Dhuunyar. Adiguna waxaad ka mid ahayd tiim horey u booqday halkaasi oo tegay xaaladana soo indheindheeyey saameynta uu ku keenay dadkaas iyo meelaha uu ka dilaacay xanuunkaasi. Waa halkee, Sacadow?
Horta Allah subxaana wa tacaala horta wax badan oo xaqiiqa og, annaku bini aadan baan nahnay, laakiin waxaan soo aragnay un baan ka hadlaynaa. Horta intaan degmada horta dhibaata jirto galbeedka, laba gobol oo galbeedka kamid ah Cityba kolka horeba dhibaata ka jirta colaadeed, sida degmada Dhuunyar iyo degmada Deynba. Xataa degmada intaana la ansixin ka hor dhibaatooyin baa jira colaadeed. Colaad meelay ka jirtana waxay keentaa dadku inay meelihii ay ku noolaayeen ka hayaamaan. Markay soo hayaamaanna ay yimaadiin meelo kale oo ayna garanayn, dad kale oo meeshaa yaalana u yimaadiin. Markaad laba kaljar oo kala duwan culays ay kolka horeba jiray, culayskaa oo kolka horeba ay colaad sababtay muddo 6 sanadooda socotay oo la wala ogyahay oo dheeraatay. Colaadda maadaama kolka horeba dadka isku soo urursay oo dadkuna deegaanka iyagoo ku kala duwan ay iskugu yimaadeen oo dhibaatada ay jirto, waxaa yimiday waxa la yidhaha jilaalka dheeraaday muddo 9 bilooda ilaa 10 bilooda dhibic roob baa kamid in Dhuunyarta. Jilaalkaa dheeraaday dadka 100% xaggaa degan ee ku nool Ilaahay dejiyena waxay ku nool yihiin waa xoolo dhaqato, xoolo dhaqato reer guuraaya. Dhulkii ay yaqaaneenna laga keenay iyo kuwii sii yaalay oo culays isku ahaa kolka horeba ayuu abaartuna ugu beertay. Jilaalkii markuu dheeraaday dee waxaa yimid wax la yidhaahaa xooluhu inay meesha ka baxaan, xooluhu ay leedaan. Xooluhu markay leedaanna maxaa ku xiga dee? Waayo dadkan waxay ku tiirsan yihiin waa xoolaha, hadduu caana ka helo iyo hadduu iibsado dee cuno siistaba. Marka maadaama xoolihii leedeen dee dadkiina waxaa ku fogaaday baahida dee gaajada. Marka gaajadii maxay keentaa meesha taallo? Marka xanuun baa ka dilaacay meesha. Xanuunkii dhakhaatiirtii meesha ugu tegnay wareysanay iyo tiimkii caafimaadka deegaanka laga diray iyo kuwii degmadaba ee gurmadka fudiyey markaan wareysanay, waxay noogu sheegeen shubanka meesha ka dilaacay inuu laba yahay. Mid waxay yidhahdeen waa shuban biyood bay yidhahdeen, oo waxaa keenay biyo xumo, biyo xumaaday, matalan biyihii oo wasakhoobay. Waan aragnaa annaka lafteeda meelahay xooluhu ka cabaan iyo meelahay dadku ka cabaanba biyuhu way xadhaadh yihiin, waana uskad. Marka biyaha shuban ka dhashay ayaa dadkii saameeyey iyo shuban kale oo isagna ka dhashay gaajada. Marka waxay noo sheegeen ilaa 48 qof inay gacanta diiwaangeliyeen waxa ku dhintay, ilaa 66na way gaarsiinayeen. Markaa adigu meeshaas dhibaatadaasaa ka dhacday, baahidaas baana jirtay. Tiimkii caafimaadkee gurmaday waraysigaasayna siiyeen.
Waxaa jirta meel keliya haatee maaha, degmada Dhuunyar aad bay u ballaaran tahay, meelo kala duwan iyo ceelal kala duwan ay dadku ku soo arooraan baa jira. Ma meel keliya haatay ama ceel keliya haatay oo dadku isugu yimaadiin ayuu ka qarxay xanuunkani ka jiray, mise meelo ka baxsan degmadana waa lagu arki karaa oo keliya haatay? Ma degmada ma si guudba mise waa meelo qaar?
Siday xarumaha tiimamka caafimaadka iyo xafiiska caafimaadku ay noo sheegeen, Waa meel la yidhaha Caydhiidhi. Caydhiidhina markaa ilaa iyo 10 ceel weeyaan. Marka Guhaad baa ugu weyn iyo Garbacad. Marka meesha ugu xun uu ka dilaacay waa Garbacad iyo sida ceelka la yidhaha Xadhaadhe iyo Waraa. Saddexdaa ceel baa ugu xun. Ceelka kale ugu sii xunna waa Garbacad weeyaan. Marka Dhuunyar aadicaanteeda degmo ahaan way ka weyn tahay Dhuunyar. Marka waa degmo ka weyn, ilaa saddex degmay Dhuunyar u dhigantaha marka xaqiiqda laga sheego, oo Garani oo kale ayaa laba degmo ka soo baxaysaa moota. Marka Dhuunyar oo dhan abaartu way saamaysay, gaajaduna way ka wala jirtaa, laakiin shubanku waa qaybta la yidhaha Caydhiidhi wuxuu saameeyey. Caydhiidhina waa intee? Waa ilaa afar ceel weyn. Meesha ugu xun waa Garbacad, qabalaha Garbacad, qabalaha amba socda biyaha laga cabey la yidhaaha Warao, iyo socda kale laga cabey la yidhaaho Xadhaadhe ceelka la yidhaaha, iyo magaalada Geediqiyaad amba dixda la yidhaaha Guhad. Afartaas baa jirto, Garbacad baana ugu xun. Marka intaas buu xanuunku ka jiraa, laakiin dhibaatada baahida abaareed ee dad iyo dunyo saamaysay degmada Dhuunyar oo dhan bay ka jirtaa iyo gobolka City oo dhanba.
Waa tahay. Iyadoo taasi jirto, saad soo sheegtay, waxaa dadkan saameeyey baa tidhi waa gaajo iyo biyaha ceelka oo aada u dhanaanaaday maadaama xilli jiilaala lagu jiro. Maxaad is leedahay waxbay ka bedeli kartaa haddii waxaan la tiri lahaa, ama baahida koowaad ay dadku qabaan, adoo kow iyo labo kala qaaday, maxay noqon karaan?
Horta baahidu aad bay u fara badan tahay meeshaa jirto. Baahidu waxaan u qaybinaynaa dhowr shay: tu dowladda saaran oo gurmad dowladeeda, iyo tu bulshada rayidkaa iyo hay-adaha localka dushooda ah. Horta in labadaaba ay gurmadaan meesha way taallaa, waa waajibaad weyn inay dowladduna waxay tarayso ay meeshaa geyso. Sida iminkaba caafimaad baa la geeyey oo tiim deegaanka ka socdaa la geeyey oo gobolka laga qaaday oo deegaanka laga soo diray oo xafiiska degmada caafimaadka la shaqeynayo. Sida ay degmadu deegaanka iyo dowladdu ugu gurmadeen xagga caafimaadka ayaa baahiyaha kalena dowladdu ugu gurman kartaa iyada. Midna waa tu bulshada rayidka u taalo, hadday MGO yihiin, ururo yihiin, hay iyo hadday dadku iskood isku abaabulaanba, labadaa siiba haddii looga howlgalo waa la gargaari karaa. Maxaase loo baahan yaha meesha taal? Baahida meesha taalee loo baahan yahay waa maxay? Anu baahidaas way fara badan tahay baahidu dee, waana meel jiilaalku aada ugu dheeraaday. Kow, dadka in la badbaadiyaa kow oo shuban laga badbaadiyaa, maadaama shubanka 80% dadku ay ka qaadeen biyo xumo, biyihii oo wasakhoobay, biyihii oo xadhaadh oona ahayn biyo bili-aadan isticmaali karay, xataa xoolo ayna ahayn. Kow waxaa loo baahan yahay waa biyo dhaamin weyn. Amba deegaanku ha u dhaamiyo amba bulshada rayidku ha u gurmatee, dadkaa waxay u baahan yihiin in biyo loo dhaamiyo siday uga badbaadaan biyahan xanuunka laga qaadayo. Waayo qofku biyaha markuu isagoo gaajaysan cabo, isaga oona meel gaadhin buu surjooga kusii deynayaa shuban. Biyahaas baa dhibta koobaada. Kow waa in dadka biyo lala gaadhaa, biyo dhaamin.